Iiraan maamulka hadda ka taliya oo shiicada ah, shiici aada u fog waaye, aada u fog. Waa dad aflagaadadoodii aan ka haraynin Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu, Cumar Khadaab, Caaishatu Ridaa, Caaisha radi allahu canha waa gabar Ilaahay tahiray inay cafiifad ay tahay, Qur-aanka qaray. Wiil ninkaa uu dhalay, sheekhaas uu dhalay, Sheekh Yaasin la yaqaan dhalay, ayaa la ogaaday 10 sano yahuud u basaasay. Inta hadda yahuud loo yaqaano, sida noo muuqato Israa'iil inta hadda ay tahay iyo inta Iiraan baa awood badan.
Sida noo muuqata. Waaya.
Laakiin markii
Awoodaha qarsoon.
Awoodaha qarsoon hataa aan qarsoonayn oo waxa weeyaan Trump oo Maraykankii iyo dowladaha reer galbeedka, Yurubta galbeed iyo hataa Ruushkan iyo China la sheegayo, markii Muslim uu yimaado.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa oo barnaamijkeena inoo fududeeyey maqaayadda iyo hoteelka Urban Point Hotel, oo ah hoteelka ugu sarreeya uguna bilicda wanaagsan ee ku yaala meesha ugu ilqabadka wanaagsan Islii, agagaarka BBS Mall. Si toosa wuxuu uga soo horjeedaa Pwani Police Station, wadada dheer ee Muratina Road. Urban Point Hotel ugu imaw hurdo raaxo leh, cunto dhadhan leh, howlalka shirarka, xalfadaha iyo aroosyada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaadda, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiir ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan joognaa qeybtii saddexaad. Wax badan oo cilmiya aan soo baranay, caqli badan iyo cilmi fara badan inaan kasoo helaan rajeynayaa qeybihii koowaad iyo labaad. Qeybtan saddexaadna waxay ku saabsan tahay waxa hadda socda. Qeybihii hore sidaasoo kale waxaa marti noogu ahaa, maantana qeybtan saddexaad marti noogu ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid Sheekh Aadan Bardaale, oo ah nin qoraa ah, mufakir ah, wax badan caalamka guud ahaan, gaar ahaan caalamka Islaamka wax badan ka daraaseeyey, wax badanna ka qoray, ayaa barnaamijkan qeybta saddexaadna marti inoogu ah. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waan kusoo dhaweyneynaa. Dagaalka imika socda ee si labalixaadsanaya ee nin walba laga soo buuteynayo, bal sidoo ku bilowday ayadoo koobanna sii soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dagaalka naguma cusbaa, yani wuxuu qeyb ka yahay kii horey u socday. Yahuuddan iyo muslimiinta waa khilaafkooda waa caqiida. Waagi uu noolaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam ilaa yowmina haadaa ma ayna dhammaanin.
Sala Allah alayh wasalam.
Dhinaca kale, qoladan reer galbeedka oo yahuudduna ay ka mid yihiin, waxyaabaha sifaadkooda waxaa ka mid ah dad yani cuqdadooda dhamaata maaha. Dad markii dhib ku dhacana dhibkaas sida ugu baxa oo isu badbaadiyay aada u yaqaano waa. Yani markii xaaladdu ay qiimeeyaan inayna badbaadayn ay u caddaato, way isdhiibaan, dib ay usoo kabsadaan. Reer galbariga saas maaha. Qofku waa la dilaya ilaa nihaaya, sida Khadaafi aad ku aragtay, Saddam sida aad ku aragtay, wa min qablo. Yani ayadoo aan guul aan la gaarin la ogyahay ayaan isdhiibaynin. Marka ayadoo taa ay jirto, ayaantii waxaa la dagaalay wadamo badan oo Carab baa la dagaalay. Qadiyadda Falastiin oo hadda Iiraan u gudubtayna awal baa la habeeyey oo waxaa la qadiyad islaami bay ahayd. Marka waxaa laga dhigay qadiya carabiya laga dhigay. Qadiyad carabiyaad ma laga soo saaray, qadiya Falastiin laga dhigay. Falastiintii baa laga soo raray oo ururkii Yaasir Carafaat hogaaminaya baa laga dhigay. Marka dagaalo fara badan lasoo maray iyo xamaasad badan ay jirtay, waa iska yara dhamaatay. Masar baa isdhiibtay, Urdun saas oo kale, dal fara badan baa. Iiraantan marka iyada iyo Yahuuddu culays fara badan kama dhexeynin intaan ka waraayo. Meelaha sidaa gaara loo beegsan ma ayna ahayn. Waxaa lagu haystay keliya hubkan. Markii ay kacaankan islaamigii ka dhashayna, waa reer galbeedka aad bay ugu xumaadeen. Ninka ayagoo Nin ayaga wakiilka ah, ayagoo taageerayaashooda ka mid ah waddanka xukumayay oo lala jiray boqorkii Maxamed Shaah Albahlawi. Bahlawigaas waxaan filaya in Masar ku dhintay markii soo cararay ayatollah thawrada meesha ay qabsatay 79-kii. Marka tii marka alxarb bilwakaala, dagaalku reer galbeedku intay ka dhowrsan karaan haddii garab nin wakiil uga noqon karo iskuma dhibaan. Ciraaq baa Sadaam Xuseen oo nin qaraabo ay ahaayeen afgembiyey, Generaal Abubakar afgembiyey, wadanka cusub baa asaa loo adeegsaday. Reer galbeedka ayaa waxay u adeegsadeen Iiraan lagu dhufto, 8 sano la garaacay, way badbaaday. Wixii ka dambeeyey waa tan haddii aan ka soo hadalnay oo hubbay sameeyey. Marka hubkaasa lagu haystay intaan ka warhayo Ciraaq baa lagu haystay, waa la burburiyey. Libiya ayaa muddo lagu haystay, waa laga takhalusay. Dalalkan kale Yemen ayada masaakiin iska ahayd, laba dalna way kala ahayd. Markay isku darsan dib waa isdagaaleen, ilaa hadda warkeeda ma fiicna. Waddan dhaqaale fiican weligiisa heli ma aha. Waddamadan la isku yiraahdo golaha iskaashiga khaliijka lixda ah, ayagana waa tii Saddam Xuseen berigii wareeriyey bay ahaayeen. Dhaqaale fiican way haysteen, laakiin systemkooda waa system boqortooyo. Carabtana boqortooye aada ugu roon. Waddan kasta boqortooye ah, waddan boqortooye dhib ka dhacay ma jiro. Laakiin ilaa annaga Soomaalidana maanta waa la qabsan laanahay systemkan jamhuuriga ah, leanna waxa weyaan ugaas baa la caleema saari jiray, ugaaskaasna xukumi jiray. Hadduu dhintan wiilkiis baa loo dhibi jiray, ama halkaas shubhu boqortooy bay tahay. Taa maamulka qabiilada shubhu boqortooy ahayd. Haddad akhyaaruma marka wadamadaasina waxa weeyaan si gaara isu ilaaliyaan. Ninka boqortooyada waa ka cabsi badan yahay kan jamhuuriga. Jamhuuriga election ku yimid haddana waa baxa kan, laakiin meesha aabihiisa ka soo gaaray wana iska joogan uu rabaa. Marka taa daraaddeed Iiraan markii dhinacyadan la safeeyey, Yuhuuddan aslan waxaa u qoran dhulkeeda juqraafiyada ay ku xisaabsamayso waxa weyn min aniil ila Furaad baa la yihahdaa, Niil iyo Furaad cardi ahaan, min jibaali Duruus waa xuduudda Carabta iyo Turkiga, meesha meel aan ka fogeyn webida waxaa ka soo baxa Dijla iyo Furaad baga, min jibaali Duruus xataa Yathriba. Horta dhul noocaasay raadinaysa iyadu. Marka fikirkan lagama tanaasulin. Marka Iiraantan waayahan dambe waa isku soo xumaanayeen, soo xumaanaysa. An marka ma filin dagaal noocan inuu hadda degdegan ku dhacay, ma aanan filaynin. Laakiin si dagaal Yahuudda Iiraan si kheyr mubaashir uga dhexeeya baa jiray, oo ah nidaamkii Suuriya ka talinayay oo Xaafid al Asad iyo Iiraantu ma ayna kala fogeyn. Suuriyan aad bay Yahuud ula dagaashay, dagaalo fara badan bay ku jirtay. Xitaa iyadii Masar hal mar hal dowlad isku noqday, Jamhuuriyat Alcarabiya Almutaxida la yidhahdo. Waxaa kaloo marka ay Iiraan hubkii laga soo dhiibo Ciraaq lasoo marsiiyo, Suuriya lasoo marsiiyo, Lubnaan lasoo marsiiyo, ayaa Xisbullahi ku dagaalamaya, Xisbullahi Lubnaani. Marka ina waa xumaadan waxaan dareemay sida Xisbullahi loo kediyeyo, Xasan Nasrallah iyo raggii loo dhameeyey, sida hogaamiyihii Falastiin loogu dilay daakhila aan Ismaaciil Haniya, arrin lala yaabay bay ahayd. Marka dabeeshan labadii sanad lasoo dhaafay waa la dareemayay. Marka dagaalka saas ku bilowday, laakiin ana shaksiyan aadana dagaal intaa la eg oo bareer ah inay Yahuudda Iiraan ku qaadayso ma umaynaya.
Waayahay, dib noogu celi wax yar Israa'iil see ugu suuro gashaa ama sirdoonkoodu waxaa la sheegaa inuu ugu baaxad weyn yahay, ugu yacni caalamisan yahay adduunka. Marka bal sirta iyo sirdoonka wax yar nooga taabo.
Wallahi ustaad, waxa weeyaan horta dowladnimada la yidhaahdo waa shay macnawi ah oo halis ah. Waxaa lagu helaa ilbaxnimo, xadaarad baa lagu helaa.
Xadaaradaas ku tiirsan cilmi iyo maal. Shaacirkii Axmed Shawqi la dhihi jiray wuxuu yidhi: bilmaali bilcilmi walmaali bana naasa mulkahum. Cilmi iyo maal ba dadka mulkigooda ay ku dhisteen. Falam yubni mulkun calaa jahlin wa iqlaalin. Abi taarikh wuxuu yidhi mulki lagu dhisay ama dowladnimo lagu dhisay faqiirnimo iyo jahli ma jirto yidhi. Marka Yuhuudda aad bay u shaqeeyeen, dhaqaalo fiican bay heleen, aqoonta teknolojiyadana juhud badan bay geliyeen, hadaf dheerna way leeyihiin oo iyagu aan ka tanaasuleynin in laga reebo mooyaane. Dhul istraatiiji aada u qiimo badan oo muslimiintu ay haystaan way jiraa, cid kasta ay rabtay inay hesho. Wiil baa wuxuu yidhi baa la yidhi, hooyadiis wuxuu ku yidhi: hooy yaa kaa qurxoon, aad ba u qurxoontay, aabbaa Allaha tusay.
Waayahay.
Marka waxyaaba annagu aan haysano Ilaahayna tuso.
Aamin.
Waan arki lanahay. Marka xadaaraddaasi oo ku dhisan haddana markii maal cilmiga laga soo cilmigaas oo ku dhisan ictiraaf alqawaaniin, yani wix mawaahiiq wixii lagu heshiiyey in la ictiraafo, siyaadat alqaanuunkaasi, yani in wixii la isku ogaa la fuliyo, iyo in wax lagu dhiso marka hore wax lagu soo doorto alanfac alatwac maya, yaa warkay yaala yasmaan ah inaan wax lagu dhisin oo yaa ila dhashayna wax lagu dhisin oo lagu dhiso waddankan maanta yaa wax taraya. Marka siyaasaddaas oo galbeedka lagu tadbiiqiyey 600 sano aan soo dhaafnay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey fufkii reer Yurub, gaar ahaan wixii ka dambeeyey kacaankii Faransiiska, gaar ahaan wixii kasii dambeeyey dagaalweynihii labaad dunida la tadbiiqiyey ayaa Yahuudda ku socotay. Yahuudda waa la maareeyay oo barnaamijyadeedii Yurub baa laga maamulay Maraykanka. Marka taa daraaddeed waxaa ugu suurta gashay guushan iyo waxyaabaa iminka ay gaartay inay sirdoonka weligeeday lahayd, laakiin sirdoonka waxaa loo helay cilmi baa loo helay, maal baa loo helay, dad masaakiin lagu shaqaysan karo badan baa la helay, magaca Islaam sheegta. Waxaan la yaabay Sheekh Axmed Yaasiin, ninkii jabhadii Xamaas, Xarakat Almuqaawamata Alislaamiya. Xamaas waxaa laga keenay Xarakat Almuqaawamata Alislaamiya, waa eryada lasoo gaagaabay. Ilaahay marka gaabintaada waxay keentay magac lagu dhawaaqi karo inay noqoto Xamaas, Xarakat Almuqaawamata Alislaamiya. Waa ninkii asaasay. Ninkaasi waxa weeyaan sujuud ama maxaabiista ama qalcadaha Yahuud muddo baan ku jiray. Mar dambe qaybtan dambe waa ka angegay, intaasuu ka noolaa. Saas ay tahay salaad jaamaca kuma dhaafi jirin. Waxyaaba aan la yaabay ka mid tahay intaasuu ka noolaa. Waxaa lagu riixayay bareela, yani gaaridan dadka curyaanka lagu riixay. Ninkaasi asagoo salaad subax tukaday ka soo baxay baa la dilay. Wiil ninkaa uu dhalay, sheekhaas uu dhalay, Sheekh Axmed Yaasiin la yaqaan dhalay, ayaa la ogaaday 10 sano Yahuud u basaasay.
Cajiib.
Marka dadka hadday baahan yihiin, hadday hoggaan midaysan ayna lahayn, haddii qiyaado ama hoggaan la jecel yahay aan jirin oo raalli laga yahay, ummaddu waxay iska noqdaan ninba meesha beriiska ka hela oo ka raadsada. Marka duruuftaasi dunida muslimka ka jirtana way ka faa'iisatay. Xagga ficiltanka iyo cadaawada aan dhammaanaynin, haddee tan Ilaahay buu nooga digay, latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanu yahuudi le. Marka dad noocaas waaye. Marka muusaadka inuu saa u shaqeeyo, aanay habeen iyo maalin baa loo soo jeeday, dhaqaalo fara badan baa loo ogolaaday, yani xaqatan wax badan. Marka taa uu suurta gashay wa ficlan waxaa kaloo iqtibaasaad ama wax badan ay ka soo shidaal qaadatay systemka u shaqayn jiray dowladihii islaamka hore. Taana maadaama meesha keliya nabad ay ku nololehayd, khayraadkeen dhan intii ka anfacay ka qaadatay. Kaana waxa weeyaan way haysataa, kan garbigana way soo guurisay, anta waa isku darsatay. Marka taa ay u suurta gashay inay xaqatan meelo aan laga filaynin inay joogto.
Aad baad u mahadsan tahay. Iiraan iyo Israa'iil Yaa awood badan? Adoo sheegay inay Maraykan ku tiirsan tahay, Maraykan iyo Israa'iil oo la isku daray balas Iiraan, yaa awood badan?
Wallahi markii daahir alcayn Markii daahir alcayn la fiiriyo, inta hadda Yahuud loo yaqaano, sida noo muuqato oo Israa'iil inta hadda ay tahay iyo inta Iiraan, Iiraan baa awood badan.
Waaya. Aye. Sida noo muuqata. Waaya.
Laakiin markii Awoodaha qarsoon, waxba hataa aan qarsoonayn oo waxa weeyaan Trump oo Maraykankii iyo dowladaha reer galbeedka, Yurubta galbeed iyo xitaa Ruushkan iyo China la sheegayo, markii Muslim uu yimaado inay ballan ay ka baxaan dhici karta.
Awoodaha qarsoon. Waaya.
Saddam Xuseen waa looga baxay.
Waaya.
Sovietiga ugu baxay.
Waaya.
Masaalixda dadkaas, masaalixda ilaashataa, masaalixda mabaadida waa xoog badan, mabaadida xoog badan.
Waaya.
Masaalixda meel kalaba laga heli karaa. Intaa lagu Nabilahi Maxamed sal slam waa tii lagu yiri wiil agoonnimo kusoo koray, dayarnimo kusoo koray tahayo, dhibkan lagu wado ilaahyaashiina aad haysato, haddii aqnaa Quraysh baan kaa dhigin, aqnaa rajulan fi Quraysh baan kaa dhigin.
Waaya.
Haddii madaxtinimo aad rabtaan, madax baan kaa dhigin. Haddii boqornimo aad rabtaan, weli Quraysh hadda kor boqortooy maynaysa, laakiin waa lagu sameyna, taajkii baan kuu soo qoraynaayo, marka aad geeriyatana ciyaalkaaga lagu yiri, marka farcigaaga wadanka xukuma, ballan waay. Intaa markii la sheegayay maal gabdhaha loo sheegay waxaa rabta waxaasi dhan muqriyaadka ah, rasuulka suuratu Fusila ku dul akri Cutba bin Rabiica. Mabaadi'da, qiyamta, akhlaaqda way ka xoog badan tahay masaalixda. Marka taa daraaddeed yani taageerada la taageeraya Yahuuddu oo reer galbeed taageereen waa mabaadi' baa ka dambeysa, mujarad masaalix maaha. Tan labaad, Iiraan tir ahaan Yahuudda iyadaa ka badan, isuma dhowa, dhul ahaan way ka ballaaran tahay. Sancadana waxa weeyaan intii qola waxbay samaysanaysa, laakiin yani arrin hadda waxa weeyaan dad aniga xog ogaalsan inay sheegaan ay habboon tahay, oo dadka khubarada militariga, khubarada siyaasiyiinta inay sheegaan ay muhiim ay tahay. Laakiin dagaal aan fiicnayn baa bilowday. Dagaalkan waxaan filayaa Iiraan muddo waa isdifaaci doontaa, ilaa muddo. Haddii Yahuudliba ay noqotana, Yahuud waa iskaga filan tahay, laakiin markii ay Iiraan balas Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska, dowlado kale fara badan dhinacay tahay, taa waxay noqonaysaa in Iiraan xilligaas laga awood badan, laga itaaroon yahay ayay noqonaysaa. Waana intii ay timid waa iska yar nasiib badnayd intii hadda kacaankan jiray. Marka walow hadee dowladda Shiici ay tahay, annagu hadda dee ka Ahlu Sunna markaan nahay, annagu wax kale ay naga dhexeeyaan, haddana marka Yahuud ay timaado waa arrin kale ay moogtahay, yani xaalad kale wa. Marka ilaa muddo inay isdifaaci doontaan filaya, insha Allah.
Waayahay, xooraamintaada ama indha-indheyntaadaas maxaad ku qiimey lahayd dagaalka hadda socda? Xaguu ku dhammaan doonaa? Yani ma dhexdhexaadin baa imaan doonta mase laba daloo kala adkaaday ayay noqon doonaan?
Horta dunidu Yahuudda iyo Iiraan keliya ma, dunida horta waxaa weeyaan hadda dhinaca kale u jeheysan tahay. Hubkan la iska sameysay isma oolaanayo, waa la isku tijaabinaya.
Waaya.
Goortay tahay ma naqaan.
Waaya.
Adduunyada Ilaahay baa maamula, wahuwa rabu samaawaat wal ard. Sovietigii ayaa burburaya islaa 70 sano cimrigiis ku dhamaaday iyo wax ka yar. Marka horta in xagga Ilaahay qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay cilmulgeyb, cilmulgeybkaasuu rumaysan yahay. Laakiin dhendhenteydii dagaalkan Yuhuudda horta waxa weyan Iiraan kuma ekaanaysa. Haday ay ka ekaato Bakistan bay gudbaysaa, Bakistan hadday u gudubto, yani meelihii kale, China culeys baan la saaraya, Russia culeys baan la saaraya. Marka waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa haddii dalalkaa run ay ka noqoto, Ruushka iyo China iyo dalalka lamida inay iyo Bakistan si dhaba hadday Iiraan ay u taageeraan, waxaa laga yaabaa in ay waxaa dhici karta oo laga yaabaa inay badbaado dagaalka. Marka waxaa weeyaan yani tawaasun yimaado, balansigaas markuu dhacana waxaa laga yaabaa inay muddo dagaalka isu bedelo dagaal qabow oo siyaasad iyo afka ah ayaa dhici karta. Waana saasaan filaya haddii la yaraado.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii, muslimiintii caalamka sunniga ahayd hadalhaynta maadaama dagaalku socdo aad baa yani loo kala taageersan yahay. Marka qofka muslimka ah ee sunniga ah dagaalka socda maxaa kala gudboon? Islaamku muxuu ka yidhi? Soo dhawo.
Wallahi horta waxaa weeyaan Iiraan maamulka hadda ka taliya oo shiicada ah, shiici aada u fog waaye, aada u fog. Waa dad aflagaadadoodii aan ka haraynin Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu, Cumar Khadaab, Caaishatu Ridaa. Caaisha radi allahu canha waa gabar Ilaahay tahiray inay cafiifad ay tahay, Qur-aanka qaray. Yani ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun lahum makfiratu warisqun kariim. Ilahay binas Qur-aan ku sheegay fadliga Abubakr Sidiiq, afdal sidiiqiin waaye cala itlaaq, wa afdal rajulin bacda alambiya walmursaliin. Marka in haddana Abubakr iyo Cumar iyo Caaisha iyo asxaab rasuulillahi ku taagan, horta qalbigaagu wuu adkeynaya inaad aada u fiyoowaato. Waxaa kaloo shiicada lagu yaqiinay dhammaan wixii dhacay oo duulaan dunida muslimka ayaga hogaaminayay. Yani Jingis Khan Tataarka ayaga hogaaminayay, Holaako ayaga hogaaminayay, qolooyinkii dambe ayaga ay ahaayeen, Saliibiyiinta ayaga hogaaminayay, isticmaarkii dambe ayaga hogaaminayay, Bortuqiiska ayaga indho u ahaa, hadda Ciraaq markii la qabsanayay ayaga hogaaminayay. Marka horta dhinaca u dhowaanshaha oo inay u dhow yihiin dhinacan galbeedka iyo yahuudi nasaaradu inay cilaaqo adag weligooda ay lahaayeen waa iska caddeyd. Laakiin midba mid baa lagu qiimeeyaa. Yani waqtan intaan ku sheegayay nin baa wuxuu yidhi, yani Jiroon iyo Hadama hadday isdagaalaan inay Jiroon adkaataan rabaa yidhi. Saa Jiroon mogta Hadamay Ogaadeen hadday isgalaan, waxaa weyaan isdagaalaan inay Hadama adkaadaan rabaa. Haddii Ogaadeen Amxaare isdagaalaan inuu Ogaadeen adkaadaan rabaa yidhi. Amxaare Italyan hadday isdagaalaan in Amxaare adkaataan rabaa. Yani marba meel mare wixii soo dhow marba wixii soo dhow.
Wixii usoo dhow buu
Marka imanka waxaan leenahay maadaama shiic muslim shiic ah iyo yahuud la kala maraayo, in guud ahaan magaca islaamka la taageero ayaa la gudboon qofka muslimka ah, ayadoo la ogyahayna waxaa weeyaan khataraha markasta jiraan iyadoon la ilaaweynin. Marka inahaas un baan ka dhihi lahaa, wallahu aclam.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaad fariin iyo gabagabayn aa wax ku daraysid, soo dhawow.
Fariinta ugu dambeysa waxaa weeyaan waxyaabaha aan sida gaarka da'yarta iyo guud ahaan dadka muslimiinta aan la dardaaramayo, nafsadii anoo ka bilaabayo, guuldarrada maanta muslimiinta meel kasta ay haysato oo Falastiin ay ugu daran tahay, oo hadda halkii sana lasoo dhaafay geeridu 100,000 ay ku dhowdahay, intaasi dhan waxaa u sababa inay dadku ay ka tageen inay si dhab ay u qabsadaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam. Taa oo markii laga tagayna ay keentay in ay waxa weeyaan midnimadii walaaltinimada la waayey. Yani Nabillahi Maxamed sal ly salam ayaamihii iyo uu geeriisa ay soo dhaweyd dardaaran fara badan u dhaafay. Oday sharaf badan markii gurigiisa ka tagay dardaaran fara badan u dhaafa. Calaamaatu tawdiic ayaa la yihahdaa. Safiran Mubarakfuri caalimka la yihahdo waa ninka iskale kitaabka Raxiiqul Makhtuumka siiradaasi qoray.
Calaamadaha sagootinta wuu tiriyey. Marka waxaa ka mid ah uu yidhi taraktu fiikum, yani dhowr xadiidka weji badan ba, riwaayad fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah taraktukum almaxajat albaydaa, waxaan kaga tagay dabadii caddeed, leyluha ka nahaariha, habeenkeedii maalinkaa isku mid ah, laa yaziiqu canha ilaa haalik, waxaa ka leexanaya waddadaas in halaagsamay. Waxaa kaloo yidhi taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadan, waxaa idinkaga tegay shay haddaad qabsataan aadan dhumeynin. Waa maxay? Kitaabullahi wa sunnati. Marka haddii dadka muslimiinta muslimiin dhab ay ahaan lahaayeen, Ilahay baa u gargaari lahaa, dhibkan oo dhammaan lahaa. Sheekhi la dhihi Sheekh Cabdixamiid Kashka waxaa la yidhi muslimiinta idinkoo sheegay in 5000 malaa'ig Ilahay idin ballan qaaday, hal malagna waxaa la ogay waa ku filan yahay waxbaan awoodahan bani aadamka haysto, hal garab haddii ku dhufto malaa'igtii aawa la yidhi, malaa'igti waa timid yidhi, laakiin waana kala garan weyse. Warkay waxaan kusoo gunaanidi lahaa, mushkilada ugu weyn dunida muslimaad ay haysato waa jaahil. Ninka xajka tagaa fahmaya, annagaaba ugu roon Soomaalida iyo dalal kale Oo la hogaaminayo.
oo la hogaaminayo.
Waxaa weeyaan marka waa in xoog la saaro barashada diinta Islaamka. Markii la barto waxaa suurta gashay in lagu camalfali karo, da-yartan lagu barbaariyo. Marka guud ahaan kitaabkii iyo sunnadii aan xoojin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Cimriga iyo caafimaadka iyo xoogga iyo caqliga iyo xikmadahaadna siisay guud ahaanba Allah kuu barakeeyo. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Aadan Sheekh Saciid Sheekh Aadan Bardaale, qoraa, mufakir, wax badan caalamka Islaamka guud ahaan ka daraaseeyey, oo barnaamijkeenii qeybihii badnaa ee soo taxnaa noo qaadaa dhigayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maskaxdiisoo noo shiilay cilmi fara badan, anigoo inay hor fadhiyo oo asagu ii siinayo warbixintan iyo soo gudbinta aan barnaamijka soo gudbinayno wax badan oo cilmi ah. Walaalo, waxaan rajeynaya inay ka faa'iideen insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa sheekh in loo soo duceeyo, adinkana inaad qofka aada maanta tahay inaad ahayn aada sii sheegaraysa, aad tahay safiirka Islaamka adiga ah, sii sheegare oo usii gudbi walaalaha kale si ayakana anfaca heshay iyo faa'iidooyinka heshay mid lamida ayakana usii helaan. Intaa dib dambe barnaamijyo lamida isugu imaan doono. Waxaan rajeynayaa inaan intaas kusoo koobno. Haddaad jeceshihiin sheekha inaad barnaamij kale u dirtaan oo barnaamij kale inoo soo daraaseeyo, yacni daraasaadka caalamka Islaamka, dagaaladii hore u dhacay, waxa hadda socda, yani waxaad jeceshihiin, insha Allahu tacaala qof walba ra'yigiisaan qiimeyn doonaa, meeshii loo bato ayaana raaci doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.